Dhacaya sababteeda xaggiisa inay ahayd un isaga niyada lagu reerkana ay ka ahayd wiilkeena de, maadaama xabsi uu kasoo baxay, gabadhii uu jeclaa isagoo jismurahan uu noqonayaa ku qanciya inuu loo doonay. So muddo dheer ayay qaadatay inaan nolosha dib ugu soo noqdo. 9 bilood miyaa dhahaa waxaa ahaa qof, wallaahi waxaan dhihi karaa ma aqaan waxaa ku tilmaama maalmahaas. Maalmo aad u xanuun badan bay ahayd. Markii shalay qofkii noloshaada ahaa waqtigaas u bixinaysa oo walaashay ku dhaha aragtay, aad u xanuun badan tahay wallaahi. Marka ilaa haate wallaahi markii aan arko waddadii aan usii mari jiray Xamar Jajab, wallaahi waa iska ilmeeya keligay. Xitaa inta qof hurda iska dhigaya markii lasoo dhaafo ama xitaa la dhaa kala qaado, markii aad dib waxaa u milicsado maalmihii aad soo bixiyay, wallaahi keligay iska ooy.
Xabsi caashiq leeyaa tahayaa xilweyno xog hayntiisaanahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa barteena Facebooka iyo weliba YouTube-ka Khadar Shariif. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinkii jaceylka iyo part 3, qisadii Mrs Xabsi Jaceyl.
Xabsi Jacayl.
Mrs Xabsi Jaceyl qisadeeda dadka dhan ayaa isoo weydiinaya: xagee ku dambeysay, xagee ku dhamaatay, xagee mareysaa, war waa ku sidee, wow, taleefono luuqa la ii soo gelayo, barbaa ila dagaalaya xataa. Marka koowaad waa idinka raaligelinayaa inaan sheeke intaan idiin bilaawno iyadoo qabye ah aan idinka tagno. Marka labaad, adduunyada nin walbo waxaa waaye jaama isaga furan, nin walba howlo gaar uu leeyahay markii laga tago danta guud iyo in wax la isu sheego. Marka danaha gaarka ah lagu kala maqnaa nagu qaata. Ani xataa ma diyaarsanay, shaar weyn baan soo xirtay. Intaas waxaan lahaa yaa la waayin qisada, yaa la waayin abaayana waxaa waaye ayadoo howl ku jirtaan soo afduubnay. Anyway, intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan rabnaa hal iyo labo, bal maxay falcelin oo kala kulantay, bal qisadeedii maadaama ay xog ogaal ahayd markii dadka loo bandhigay. Mrs Xabsi Jacayl maan ku dhahaa Mrs Naciima?
Mrs Xabsi Jacayl asxaabta ay bixiyeen.
Wow, okay. Marka maxaa kala kulantay adi maadaama aad soo bandhigtay adiga qisadaadii?
Dhiirigelin. Wax qaldan dhan way asxaabtaada aad ay u mahadsan yihiin, wax qaldan dhan way isoo qorin. Aad ay dhiirigeliyeen, masha Allah, waa u mahad celinayaa family, asxaab, qaraabo, wax caqabada lama kulmin.
Soo maha? Ha, waxaa waaye aniga asxaabteyda waa asxaab aan wanaaga iyo walaalnimada iyo ixtiraamka aan isku baranay.
Ixtiraam. Masha Allah, aad u mahadsan yihiin.
Waan uga mahad celinaya anigana.
Inta kugu xiran iyo inta ku daawato aad u mahadsan yihiin, aad ay ii dhiirigeliyeen, waxay soo qoreen message qurux badan. So waxaan leeyahay asxaabey, qisadaas waa qiso dhab oo igu dhacday, ma aha wax matalaad iyo wax jiliin ah. So marka si aa ula socotaan waxyaalaha qarsoon, waxaa furtay TikTok Mrs Xabsi Jacayl aa ku qortay, halkaas ha la iga soo follow gareeya, ha la igala socdo. Soo dhawaada dhihi lahaa asxaabta Qadar Shariif iyo inta kaloo muuqaalkaas uu soo jiitay.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. War haddii gabadhaas qaybta TikToka waxyaabo badan oo annagana laga qariyay, waxyaabo badan oo annagana laga qariyaa jiro oo xagga lagu sheegi doono.
Ha la igu soo dhaweeyo.
Bal meeshaas bal hal mar waa idinku aqaanaa dhiirigelinte, hal mar inta loo tago.
Kusoo yaaca from Qadar Shariif soo qor.
Aa, cirkaas ha loola boodo. Markaan barnaamijkeena usoo noqono, waxaan wadnay qiso mataqaanay abaayadan ku dhacday oo runtii ay adag tahay qof bini aadana inuu sameeyo, ha ahaatee haddana ay u bareertay in waqtiga ugu badan ay la qaadato. Qisadaas waxay ahayd wiil walaalkeen oo xabsi ku jiray inay iyaduna jeclayd, waqti aad u fara badan oo weliba aad u xanuun badana inay la qaadatay. Kolley qisadu meel bay noo mareysay, waan ogahay hadalka ha nagu dheereyn baad ku haysiin.
Waa idinka warhayaa.
Soo badi saacadda.
Soo maaha, war soo dheeree, war hadda qisada intay la egto unbay sheekada la ekaane, wax kaloo lagu dari kara ma jiraan. Bal kolley
Waa nolol dheer oo muddo 3 sana ah socotay iyo bar, so way adag tahay in lasoo si fudud inay ku dhamaato.
Soo maaha?
Haa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Mar kasta waxaan kaaga mahad celinaya waqtiga quruxda badaneed noo ogolaatay iyo sida wanaagsaneed oo la wadaagtay dadka aragtidaada iyo qisada adiga kugu dhacday.
Thank you. Aad mahadsantahay. Anigaaba inaan ku nafiso, farxad ku dareemo runta walaahi markaa idinla wadaagay waxaa dareemaya fudayd habeenada dhan.
Soo maaha?
Ma kumantiyada dadka isoo wacwacaya wax marka wax oo negative dhan kalama kulmin.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkaas aadka iyo aadka u wanaagsan. Anyway, waanaan ba qaadaynaa qisadu. Waxaa noogu wardambeysay aniga iyo idinkaba markii ay abaayo baxday ee xaggii familka aaday oo intay hadiyad soo gatay asxaabtiisa u dhiibtay, ku tiri: "Haddaad aragtaan Farxaan iga gaarsiiya, haddaad arki weydaana cafis iyo masaamax ayay idin tahay." Bal kolley meesha ay maraysay halkaas ahayd wixii ka dambeeyey. Bal hadda dhegaha na amaahiya, qisadaana si fiican u dhagaysta, wax badan ayay mudan tahay in lagu cimri qaato. Soo dhawow walaashay Mrs Xafsa Jacayl, bal halkaasay sheekada noo maraysay, xagee wax marayeen?
Haa, waan safray iyadoo aan wax wara iska hayn muddo adi 6 bilood inay ahayd aan umaleeyaa, haddaysan ka badnayn, oo meel loo bedelay aan warkaheen, telefoonkiisii uu shaqaynaynin, coronaviruska uu dhacay, booqashadii dhan la soo afjaray. So marka waxaa dhacday inay hooyo xanuunsato, inay anoo qofkii warka hayn aan dartii u joogay magaalada. Anuu magaalada markaan joogay, wax dadku waxbay qabtaan oo waxbay bartaan oo nolol kale ku mashquulaan. Anuu nolosheeda waxay ku koobneyd shaqo yar oo aan isku maaweeliyo, yacni aan ku qanacsaneyn oo kasto magaalada aan ku joogo qofkas, yacni si cuntooyinkii waxa aan diyaarinayo ay igu noqdaan si free ah. Shaqo yar aan iska qaban jiray, asagana waa soo booqan jiray, wax kale dhan maan qaban jiray, xitaa xiriir kale maan lahayn.
Yani magaaladaba intaas aad u joogtay?
Haa, danta aan u imaaday waxay ahayd inaan qofkas labada maalin booqashada inaan soo arko. So marka hooyo xanuunsatay, inagoo war iska haynin, saa idiin soo sheegay gabar walaashiis aan iska haynin lambar, gabadhi Turkiga aaday, faamiligiisana markaas wax xiriir ah gabadhaas aan ka lahayn. So markaas hooyo xanuunsatay, waan safray. Intaan safrin ka hor marka waxaa jirtay asxaab oo hadiyado igu soo dhidhiibi jiray, inaa intaa wax soo gadgada dhahaa, hadiyadahaas geeya, yacni waxyaalihii inuu u baahan yahay ayaan filayay. Haddaa aragtaan oo inta aniga aan maqanahay booqashadii dib loo furana, u geeya. Haddii ay sii xirnaatana, dee anigana tagay, isagana ma haysaana, iska qaata. So marka waa iska safray ilaa Muqdisho, ilaa meesha u socday. Maalintaas waxay ahayd safar walaahi aad u adag, intaan noolahayna ilaawi doonin. Waxaan xasuustaa dadka markay safrayaan, yacni weliba dhul baan ku safray anoo awooday inaa diyaarad iyo waxaas raaco, haddana waxaa igala qaalisanaatay inaa wax un u reebo. Waxaa kusoo dhiibtay saaxiibta, maadaama dee aysan jira telefoon iyo wax aan ku ogeysiiyey inaan magaaladii uga tagay. Safarkii ugu adkaa aan ilaaweyn intaan noolahay. Markii aan wadada lasii socdo, dadku musaafur markay yihiin waxbaa la cunaa, waxbaa la cabaa. Anugu gaariga waa liiga dhex tegay, markaasaa waa liigu soo noqonay. Dadkii gaariga ila saarnaa way wareysanayaan, waxay dhahayaan: "Maxaa ku dhacay? Ma murug, ma geeri baa ku gashay? Ma xanuunsan tahay?" Yacni weliba dumar u badan, wax dhib nala qaybso. Waxaa dhihi jiray: "Maya, waxaa wataa alaabay, waxaas buskud iyo wax qaqalanaa wataa, waxaasaa cunaa." Yacni ma jecla cuntada oo meelaha lagu gadgado, anoo waxna cunay waxna cabayn dee. So intaas waxay iga ahayd inaan dadkas qanciyo isdhaha. Markaa safray oo meesha u socdo tegay, anigoo sida u walwalsan oo xanuunka hooyaha dhinac culeys iga haya, dhahaya: "Hooyo iyadoo caafimaad qabto ma u tagi doontaa mise intaas sii socotid?" Yacni haddana dhinaca ka walwalsan oo dhahay qofkii intaas isku xirneedeen, talow see noqon doontaa arrintiina.
Yacni ma isku soo laaban doontaan, ma sidaasaa isku waayi doontaan? Markaas muddo kadib waan tegay meesha u socday. Hooyo Ilaahay ii caafiya, alxamdulilah, cabbaara la soo joogay. Kadib walaashiisaa soo laabatay, booqashadii waa la furay. Inta aniga maqnaa anoo warka hayn, dee telefoon ma jirto wax la iigu sheego. Asxaabtiisiina alaabtiisay u hayeen nasiib darro way gaarsiin waaye, u suurtageli wayse inuu booqashadii furmato. Soo waxay dhaheen alaabta saan yeelnaa, iska qaataa dhahay, maadaama ninkii la waayay anigana aan ka tegay, dee iska qaatay bas. Booqashadii aa la furay. Marka walaashiisaa soo booqatay, walaashii uu fariin usoo faray, wuxuu dhahay iga gaarsii fariintaas gabadhaas inaan caafimaad qabo aan noolahay. Xabsi markaas wuxuu ku jira Bermudo la dhahaa, anigu maan arkin. Halkaasaan ku jiraa, waa caafimaad qabaa, telefoonna ma jiro, si aan ku gaarsiiyo ma aqaani inay nooshahay in kale, xitaa war ma ka hayay. Adi markaas ayadaa 8 bil 9 bil camal maana isla hadlin, mana aan is arkin. Muddadaas ayada anigu waxaa ahaa qof dhibana ah, dadka ka soocan, qof aan la hadlin, xiriir kala samaysanin, yacni bulshada ku dhex darsanin. Mar walba waxa dib u fiirsan jira xasuusihii iyo waxyaalihii, sida buuggii fariimo jacayl oo uu isu dirdiri jiray, muuqaaladeenii hore, waxyaalahaas iska fiirsan jiray. Abaayadii marka dumaashiyaa soo aheedaa soo booqatay, fariin ayuu usoo firay, wuxuu dhahay iga gaarsii inaa caafimaad qabo aan noolahay, iga soo waran xaaladeeda meeshii ku dambeysay. Telefoonkeyga yacni kor ka xifdisanaa isaga wuu soo sheegay, wuxuu dhahay la hadal. Waxaa dhacday markii inay la soo hadashay, igu dhaha telefoonkii Niciimo miyaa, yacni hebel walaashiisa waaye, gabadha horaa isku naqaana dee lambar Soomaaliga intaas furin ka hor caadi iskula hadli jirnay. Marka waxay Farxaan baa wuxuu markii tiri walaa waxaa u maleeya yacni inuu soo dhahay, wuxuu ku dhahay maxay toole xiriirkeena ma sii socon karo, mise wuu xanuunsaday, misena yacni wax aan ku fikiray ma laha. Inta labadii daqiiqo gabadha ee dhahaysay hadalka ii sheekeynaysa, marka laas waxay igu bishaarisay inuu caafimaad qabo, uu fiican yahay, iga fikiray, iga walwalaya, uu jawigiisa okay yahay. Maalintaas waxay ahayd maalintii 8 bilood kadib aan ka helay xog iyo inuu qoftii aad la jeceshahay inaad la hadasha aad doonaysid, inaad la sheekaysta aad rabtid, inaad aragtid aa u baahan tahay. Yacni waa dareemi kartaa laba qof oo xiriirka dhexeeya, dadka waa isaga dhoweyn soo maahan? Haddana iska dhaaf aragti iyo kulan ee codkiisii aadan maqlin, kaba sii darana inuu dhintay inuu nool yahay haddana aad war aadan ka hayn. Walahi noloshaas aad ay u adkeyd. Kadib markaas abaaya ii soo sheegtay inuu fiican yahay. Baryo kadib meeshii uu kasoo wareegay, waxaa lagu celiyay xabsigiisii hore, xabsiga dhexe. Waxaas arday marka meesha waxaa ka jira system oo dadka maxaabiista wax la baro. Asaga de qof aqoon la waa jaamacad baa markaas la dhexda u marisay. Wuxuu macalinimo aa loo qaatay maxaabiista inuu wax baro. Macalinimada markii loo qaatay, waxaasoo dhan aniga war kama hay, waa maqanahay, gobolaa jiraa. Markaas ayadaa gabadhaasaa iisoo sheegi jirtay wixii xaalkiisa ah oo soo boqan jirtay. Haddana gabadhii si direct ah uma wici kara dee, waxaas dhahayaa ama lagu dhibsadaa, ama la dhahaa gabadhan yacni waxaan adi reaction qaldan oo laga yaabo inay gabadhaas i dhihi lahayn, laakiin ani cabsi nafteeda i siisaa baa markasta ii diidi jiray inaan si toos ah mar walba u waco. So marka cabaar la joogaba mar baa wici jiray, iga waran, suu yahay, ma fiican yahay? Telefoon waxa dhahaa ma jiraan. Ayadaasaa marka ii sheegi jirtay inuu caafimaad qabo, inuu xaggaas ku jiro, inuu jawigiisa okay yahay, inuu macallimiintii loo doortay. Kadib marka dhowr bilood markuu macallin ahaa, anigoo sidii u kala maqan oo marna halow aan isoo dhihin, hal sano iyo wax la jiro oon war iska hayn, waxaa dhacday inaan soo safro mar kale, igu adkaatay inaan sii maqnaado. Waxaa is dhahay iska laabo, Yacni sidii caadiga ahayd, maadaama hooyo ku fiicnaatay, marmarsiyo kale kusoo laabtaa. Maxay too la raadiyey. Waxaa dhahay maadaama hooyo ku fiicnaatay, qofkiina dee intaas ina war iska hayn, booqashadii dib loo furay, iska laabo, soo arag xaalkiisa iyo siduu yahay. Wixii kaa dambeeyay waa soo safray, waa imaaday. Markaa imaaday, maalintii aan saas kusoo magaalada u imaaday, waxaa imaaday 4 saac meelahaas. Nasiibkeega waxay ahayd maalin Axad ah. Isla markii aa imaaday, saac anoo xaafadda jooganbo, waxaa dhahay yacni familigeygaan la joogaa, laasim alaabaa la iisoo dhiibay oo alaabtiyaa waxaa rabaa inaa qofka liigu soo dhiibay de marmarsiyaha waxaa weeye reerka ugu tagi karo. Alaabaa la iisoo dhiibay, alaabtii waxaa waa inaa u geeyo qofka oo liigu soo dhiibo xaggaas joogo Xamar Jajab. Soo marka waa soo laabanaya, saa iskaga sii jooga dadka la ii dareemi. Yacni booqashadii furan si wanaag la kulmay, waa galay, wax la isii dhibo, marba wax la iga sii, mar meel igu sii baarto, mar wixii yaraa isii qaatay la iga sii reebto. Magaciisa sii qoray. Meeshii markaa tegay waa is aragnay maalintii ugu horeysay hal sano kadib, 12 bilood kadib. Maqal iyo muuqaalba toos u kala lunsanay, qof walba wuxuu ku nool yahay war laga hayn. Is aragnay. So maalintaas waxay ahayd maalin maalmaha aan dib u xasuusto. Markaan soo xasuustay xiriirkii xabsiga, caqabadihii uu lahaa, dhibaatooyinkii aan mari jiray, waxyaalaha isdhahaa oo soo way qurux badnaayeen ay ka mid ahayd. Waa soo arkay maalintaas isagoo yacni haf xorriyad haysto, awoodo inuu banaanka usoo baxo. Awal hadduu banaanka usoo baxo oo 2 daqiiqo wax yar marka adi aas joogno, waxaa la dhihi jiray waqtiga wuu dhamaaday, kala yaaca, waqti saan ma jirin waqti lagu sheekaysto. Isagoo yacni xoogaa power leh oo macallin noqday oo meeshii kastoo laga xurmeynayo leeyahay aan meesha ugu tagay. Waqti waxaa qaadanay xoogaa aad u qurux badan, inkastoo uu aad u yaraa, dad hal sano kala maqnaa oo isu xiiso qabo noloshii. Qof walba intuu maqnaa waxbuu ku fikerayay, caqabadaa jirtay aad u ballaaran. Soo arkay, cabaaraa lasoo sheekaystay. Waqtigaas wuxuu ahaa waqti aad ciriiri u ah marka loo fiiriyo kala maqnaanteeni muddo dheer oo hal sano ah oo aan war iska hayn. So halkaas sano wuxuu ahaa hal sano, halka sano nolosheeda ugu xumaa isoo maro miyaa dhahaa mise kii inuu ma aqaan waxaa ku qiimeeyay, laakiin wuxuu ahaa sanad aad u walwal badnaa. Qofkii jacayl soo maray unbaa dareemi karo qofaad jeceshahay keligiis aad ku kooban tahay, ballan aad qaaday oo isagii aad ka qaaday, naftaadina aad ka qaaday inaa yacni waqtigaas 3da sana intuu ka dhamaanay inaa xiriir kala sameyn, inaa nafteedana ku raaligeliyo in waqtigaas dhammaanayo, noloshaas hagaagi doonto, qofkan qof ka wanaagsan uusan jirin. Yacni shalay qof xorriyadiisa qabo uu ahaa, maantana ee imaaday inuu maxay toole nolosha si kale isku bedesho. Gabar saaxiibaday ah markaa la tashtana markasta waxay dhihi jirtay, waxaa dhici karto adigoo yacni weli joogo oo laga yaabo qof isagoo kaleta inaadan baran inuu kuusoo dulbaxo, marka samir. Isagana aad u dhiirigelin jiray, wuxuu dhihi jiray wax kasta way dhamaanayaan, okay noqonaysaa. So halkaas sano marka wuxuu ahaa hal sano aad u xanuun badan runtii. Walaahi wuxuu ahaa sanad aanan ilaaweynin intaan noolahay. Taariikhda xitaa markaan arko 2000 iyo markii oo lagu soo daro sanadkaas, anuu kaliya waa ilmeeyaa, sababta taa wuxuu ahaa 12 bilood oo igu dhamaatay farxad la'aan. Waa noolaada, qof waxaan ahaa dee nool oo caafimaad qabo dee bulshada markii sida caadiga markii la ii fiiriyo, laakiin haddana waxaa ahaa qof qalbiyan u dhaawacan oo mar kasto iska walwalsan, mar kastoo isdhahaa qofkii yacni waa kala lunteen, noloshii sidanay noqotay, armaad qode. Waxaan soo xasuusan jiray oon isku celin jiray, dhihi jiray qofkaas jacaylka uu ii qabo aad u ballaarnaa darteed Ma awoodin inaan xiriir kala sameeyo, inaan nolosheeda si xornimo u wato. So waqtigii dhan waxaa kusoo koobay inaan qofkaas u samro muddadaas 3 sano ah. Markaas maalintii marka waan la kulmay waqti yaroo aad u yaro markii loo fiiriyo xiriir baahidii aan isu qabnay, yacni oo ahayd inaa hal sano aana sheekeysan, aad u yaraa waqtigaas. In yar baan sheekeysanay inagoo yacni aada iskugu oynay, dadka meesha joogay oo maxaabiistii iyo waardiyihii iyo wixii dhan. Yacni maalintaas xitaa markii dib aan usoo booqdo waxaa laiga dhigi jiray hadal hees, Farxaan saaxiibtii maalinay isku ooyeen, moogtahay. So iyagu waxay u tahay maado, laakiin anaga waxay naga ahayd yacni qofkii waxaa dareemi kara walaahi qofkii oo maxay toole xiriir jacayl soo samaysto, qof kale ma dareemi karo. So qofkaas aad jeceshahay, naftaadii aad u koobtay, noloshaadii oo dhan aad isaga dartii ciqaab u gelisay, hal sano aad kala maqneedeen, aad awoodin maalintaas inaa si xorriyad ah waqtigii dhan wixii dhacay iyo noloshii siday ahayd aad isugu sheekaysaan. Wallaahi waqtigaas aad u xanuun badnaa. Waqti ciriiri oo markaan soo xasuusto waqtigaas waan ilmeeyaa wallaahi. So marka waqti yaraa soo sheekeysanay, waa iska soo baxay sidii caadigeed. So marka loo fiiriyo waqtigaas si uu u qurux badnaa, maadaama hal sano kadib aan muuqaalkiisa arkay. Si marka loo fiiriyana waqti wuxuu ahaa adag. So wuxuu ahaa qof aad intaas kala maqnaydeen, markii un 10 daqiiqa ama wax ka yarba inta lagu siiyo, dee salaantii iyo waxa weeyaan dee bas wixii dhibaato ahaa uu soo maray inta kala maqnayn, wixii aniga safar iyo mushkilad ah ma jirto waqti lagu sheekaysto. Waa iska soo laabtay anigoo yacni safarkii aan soo galay iyo waqtiga aan soo huray wax u qalmay inaan wato nafteeda u sheegaya, maadaama aan soo arkay inuu caafimaad qabo. Waa iska soo baxay, xaafadii iska imaaday. Waxaa nolosha caadigeeda bilaabatay marka inaa soo booqdo Axadda iyo meeshiisu iskaga jiro, wax telefoon ama jiraan markaas iyada. Marka waxaa noo socda sanadkii labaad oo sanadaa soo dhammaaday, sanadkii labaadna kala maqnaanteena uu ku dhammaaday, kii saddexaad aynoo bilaabanay. Markaas safarka soo galaya waa xukunka waqtiga ugu dambeysay, sanad leynooga haray markaas. So marka waxaa adkaatay inaa soo booqdo, yani caqabad family darteed. Markaas waxaa jiray inaa maxay toole inaa shaqa iyo waxyaalahaas marka hore magaalada ka intaana safrin ka hor, kastoo yar xorriyadaa jirtay, aan wax ku sameysto, waqti ku horhoro. Way soo xirantay marka wadadii, iyadoo booqashadii furan tahay, haddana way adkaatay inaan soo booqdo. Waxaa dhacday marka inaan shaqo raadiyo, inaan maxay toole markasto inuu dhaho yacni iska kay soo booqo, been iyo runba wax lee soo sheeg, wax dhan ha iisoo qaadan, qof oo banaanka ka imaaday camal baa iska soo dhigin, sifa aan kuu arko intii daqiiqada yarkaa u sheekeysano. Waxyaalihii aad iisoo qaadi jirtayna, yacni haddii aad ka cabsanaysa inaa adigoo kaligaa ii imaadid, anaa kuu sameynayo bedelka adigaa wax aad soo gadgadi jirtay. Waxaa lacagta kusoo tuuraa magaalada kasoo adeego, si yacni qof saaxiibtiisa, maadaama qof la igu bartay aan ahaatay oo asxaabtiisa oo dhan ay garanayeen. Oo markii aan imaado waxaa jiray wiilal ay saaxiib yihiin oo meesha isku barteen.
Macallimiinta isla ahaayeen. Xaggaana ka salaamayaa wiil Muriidi la dhaho, aad u wanaagsanaa, saaxiibkiis ahaa. Markastoo aan imaado meesha waxaa ku yaala qol cabitaan iyo waxaas lagu gado. Marka kursi uu isii dhigi jiray, inta magaca inta la qoro gudaha loo raadinayo, kursi uu isii dhigi jiray. "Dumaashee, soo dhawow," yacni biiqow isii dhigi jiray. Aad ay i ixtiraami jireen wiilashu, way igu barteen, qisadeennana way la socdeen. So marka oo isaga asxaabtiisa la xiran oo macallimiinta la group bay ahaayeen oo inta kale wax u dhigto. Marka qof waxaan ahaa ay ku garanayaan. Markaan soo istaago qolka booqashada, fayl kasta oo iga horeeyo waxay dhihi jireen, "Dumaashiyaa taagan, Farxaan ha la raadiyo." Waa la ii fududeyn jiray. Markaas xitole wuxuu dhihi jiray, marka haddaa ka cabsanaysa inaa adigoo kaligaa iska lugeynayo imaadid oo duute asxaabteeda anigay dhahaan, maanta maalintii uu qof soo booqdo waa maalinta oo nolosha isbedelka, sababta tahay magaalada cuntada laga cunaa loo geynayaa, waxyaalo oo banaanka looga baahan yahay loo geynayaa. So marka asxaabtiisa oo dhan waxay dhahayaan, "Dumaashi baa imaaday maanta, waa maalintii, yacni qadada waa dhankaaga, rootiga qalanaa maanta, waa isbedel baa imaaday de maadaama dumaashi imaaday." Markuu adkaan jirtay inaa anigoo keligay socdo oo tago, maadaama aniga shaqo aan haynin magaaladii shalay markaa safrayay, kastoo fursado aan haystay ay soo xirmeen. Dhihi jira marka, "Anaa kaa saacidaya inaad soo booqatid iyo imo." Iskaga tagtagi jira. Marka anoo ila adag tahay dee, haddana waan soo booqan jiray. Laasim waqtigii ugu dambeeyay baana ku jirnay oo sanadkii gabagabada oo xukunka ahaa. Kadib markaana waxaa dhacday faamiligii caqabad kaloo waxaa jirta marka anay haysato aad u weyn, sababto tahay waxaa markasta waxaa dhihi jiray, "Maxaa ka qabataa Xamar? Ma imaadid, ma guursatid, yacni ma shaqey," waxyaalo yacni faamiligay xaggiisa. So markaas markasta waxaa dhacaysa marka qof aan aad iskugu dhaweyn, isla soo kornay, asxaab ahayn, aan isku fiicnin, in oo yacni intuu xiriir isoo bandhigto oo yacni dhaha, waa garanaysaa dhalinyaro soomahan, way isla sheekaysanayaan oo de qof wax dadka caadiga oo kaleeta ah anuu maan ihi. Waxaan ahay qof qof u go'an. Profile-ka Facebook ee waxaa saaran sawirkiisa, walaa WhatsApp, meel kasta, aalad kasta oo aan isticmaalo sawirkiisa ay saaran. Meel kasta oo statuska waxa soo saaranaa xarafkiisa, adi waxyaalo uu ka kaco. Dadka friendskayga way igu naceen. Marka waxay dhahayaan, "Maxaa waaye qofkan aa imaaneen adiga eftan baa isla kii nacay," yacni waxyaalo qaldan aa isoo qoraa. Dadkii marka sayna iigu soo qorin wax negative ah, luuqa iskaga wada xaray. Qofka marka soo raadiyo uu waayay, yacni online-keyga waxaas waaye, qof waxaa dhacaysa marka inuu soo maro family uu dhaho, "Gabadhii lambarkeeda siiya, heblo heblaayo hebelaan ku barayaaye, yacni la sheekayso." Aniga qofka inaa yacni diyaar uma ihi inaa maskaxdeeda ay ku fido dadka bulshada banaanka joogto, haasaabo kala sameeyo, dad la qosqoslo, farxad kale iyo waxyaalahaas, no, because waxaan aaminsanahay hadda jaaniskas bixiyo, ballantii aan qaaday inay beenoobayso. Waxaa isku koob marka xabsigii telefoonkaas inta uusan isaga ka maqan yahay xasuusiisa ka daawadaa. Markaas inagoo sida iska shaqanahaynin oo isaga maalin maalin soo booqdo marka waxaa dhacday inuu iskoolkii, maamulihii iskoolka, inuu waqtigii xukunkiisa inuu dhammaado, inuu baxo, xorriyadiisa dib u helo, inuu booskii isaga dib uu u helo oo maamulihii macallimiinta.
Xorriyadda Laakiin
Xabsiga. Maya, wiilkii maamulaha ah ee ka ahaa xorriyad waqtigii xukunka u dhamaaday. So isagiyaa marka booskii loo xulay oo waa doorashay u sameeyeen maxaabiistii, nasiib wanaag uu ku guuleystay. Markaasee nolosha qurux badanaatay, kastoo dad xorriyad camal. Maamulo markuu noqday, telefoon baa dib loo helay. Waxaa dib u helay inaa waqti kasta oo yacni booqashada sidii ciriiriga culeyskii ee ahayd Askarigiina ag taagnaa iyo wuxuu noqday qof meesha laga xurmeeyo oo powerku laho maaragtay dadka askartii iyo wixii iyo iskoolkii dhammaan maamulihiisa uu noqday. Maxaabiistii xitaa meesha rag isku geeyo waa dareemi kartaa iskool marka la xushmeeyo la dhahaa maasha. Markaas waqti yar waxaa helnay okay ah. Telefoonka marmar waa la iska heli jiray, mar lama waayo, waa la waayi jiray, laakiin meesha waxaa ka baxday caqabadii ahayd inaan kala lumo si toos ah. Ma dhici jirin. Haddii xitaa maalintaas booqasho aysan jirin, wuxuu awooday inuu isoo sheego, dhaha beriyaha isku soo bixi, malaha booqasho, yacni ciladaasa imaaday, iska joog. Halka awal aan kala go'i jiray iyadoo ana wax akhbaar aan haynin. Meesha markaa tago ma furnay, gurigaa ku laabo la dhihi jiray, anoo wax soo diyaariyay, waqti soo bixiyay. So markaas ayada ah oo maamulaha u noqday, anigana intaas waxaa isku dayay inaan shaqo raadiyo sifa aan magaalada u joogo oo family-ka iskaga mashquuliyo oo yacni noloshii caadiga ahayd, booqashooyinkii wixii aan usii wado. Shaqa raadinayay si wanaag. Shaqa yar waxaa helay dee marka loo fiiriyo ii qalmi, laakiin anigoo isku sabi jiray inaan ku sugi karo halkaas sano dhiman oo weliba dee markaas xoogaa lasii dhex marayay. Shaqaa helay, waxaa noqday qof shaqada. Marka waxay iga saacidaysaa inaa waqtiga markaa shaqada aado amana dhaha maantito waxaasaa dhacay, report intaa samaysto ani jeebkeyga, sifo aan liigu mashquulin dee inaa yacni wax intaas sheeg sheeg dhaha waxaasaa dhacay, saasay wax noqdeen, saasaa usoo daahay, amana xaggaasa jiraa ogaada. Shaqaa helay.